Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halka waxaynu u joognaa aaska walaalkeen Ibraahim oo maalin waqti ku geeriyooday Jaamacadda Camuud. Sida dadkii garanaya Ibraahim ay sheegeen, waxa waa nin wanaagsan oo akhyaara. Inay Allah u naxariisto, qoyskiisii iyo qaraabadiisiina samir iyo iimaan saadiq ah Allah ka siiyo. Waxaan marka labaad ka tacsanayaa ardayda Jaamacadda Camuud, guud ahaan maamulkeega, macallimiinteeda, kuliyadda engineerinka, gaar ahaan kuliyadda ardayda oo uu ka tirsanaa. Anigu Jaamacadda Camuud markaan joogi jiray waxaan ka tirsanaa ardayda Jaamacadda Camuud, madaxdeedan ahaa. Waan garanayaa qiimaha ardayga Jaamacadda Camuud wax ku noqdaa uu magaaladan Booramiye jaamacadda ku yeelanaya. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo. Halkan waxaan baaq uga dirayaa xukuumadda Somaliland iyo Jaamacadda Camuud. Xukuumadda waxaan leeyahay wiilkaa Ibraahim een maanta aragnay xaqiisa ha helo, cadaalad ha ku helo sharciga horteeda. Jaamacaddana waxaan talo kusoo siinayaa inay habka ay jaamacadda loo ilaaliyo wax laga bedelo. Dad badan oo ka cabanaya way jireen oo dhibaatooyin fara badan oo askarta meesha ilaalisaa dhaqan xumadooda way ka mid tahay. Maantana waa inaga arkaynaa waxayna dhexalsiisay waynu arkaynaa. Waxaan leenahay Jaamacadda Camuud sidan wax ka beddesho dadka ilaalideeda. Reer Booramana waxaan ugu marka hore uga tacsiinayaa walaalkeen Ken Ibraahim oo isagana reer Booramana ka baxay. Waxaan leenahay sida wanaagsaneed aaska uga soo qayb gasheen aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan xaggan baaq uga dirayaa Jaamacadda Camuud sidii aad u iman jirteen uunu yimaada, wax isbeddelay ma jiro. Magaaladu sideedii hore amni u tahay, dhibaato badan oo dhex taala magaalada ma jirto. Jaamacaddana insha Allahu tacaala sharafteeda ha ilaashato, hadda sida ay tahayna wax ka beddesho.